Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu xiisaha xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Soo dhawaada. Suuqa kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay, xiiso gaara buu leeyahay. Markaan ku leeyahay suuqa kala iibsiga xiise gaar uu leeyahay, yani wax fudud maaha. Annagu mar walba waxaan ka hadalnaaba waxaan sahlanayn, sheekooyin aan yarayn, aan fududeyn baa markaasi ka hadalnaa. De waxaa horta laga hadlayo, waxaa laga hadlayo wax macquula oo Chelsea ku saabsan oo weliba suuqa kala iibsigu aan sahlanayn baan ka hadlaynaa. In la yidhaahdo 12 xidig baa laga diraya koox hal xilciyaareed qura, wax fudud maaha. Firi haddaan kuusoo tirnaa dasane, waddanka Ingiriisku waxay leedahay Gallagher, Chalobah, Petrovic baan ka hadlaynaa, Ben Chilwell, Arrizabalaga, Lukaku, Ugochukwu, Braga, Armando Broja, Caicedo, David Fofana, Vali iyo weliba markaasi Kamaldeen. Intuba waxay yihiin kuwa inta la rabo xilciyaareedka marka in la fiijiyo, intaabaa la rabo xilciyaareedka in laga takhaluso. Gallagher horta ninkan waa qababacle, waa qamarji, waa digdigle caadiya. Meeshaas buu ku jiraa, waa dagaalamaya, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Waxaa la yidhi xaalku waa sidee, xaalku waa sidee? Ma fududa sheekadu markaas. Marka de Chelsea waxaa leeyahay marka Gallagherkeedu isaguna baxa bay noqonaysaa. Horta waan ogen Malang Sarr isaga waa baxay, almost waa ka tegay. Hadda kuwaana waxa waaye qaarna wadadoodu heshiisyadoodu waa iska gabagaba, qaarna waxaa laga yaabaa inay wax un ka soo baxaan. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey aad bay u fara badan yihin caawa markaas. Laakiin markaad eegtid, Chelsea waxay qaadatay saxiixaasi Philip markaa Jorgensen. Horaan u sheegnayoo wiilkaas sheekadiisu waa soo dhamaatay. Warar weyn baan idin hayaa reer Liverpool. Liverpool waxay rumaysan tahay in ay markaa fresh offer ay ka geyn karto ama dalab markaasi fresh oo saacadihii ugu dambeeyey ama saacadaha soo aadan bixi kara inay ka geeyaan Gordon. Laakiin waa fikireen. Goal waxay leedahay Liverpool siday ugu tegi jirta uguma tegeyso. Maxay ugu tegeysaa? Waxay leedahay: "Walaalayaal, soo dhawaada, maxaynu ku heshiinaa? Anna waan baahanay, idinkuna waa baahantii. Maxaanu isugu soo dhawaanaa, heshiis ku gaarnaa? Ma heshiinaynaa? Ha, waan ku heshiinaynaa. Xidig ku dara." Laba xidig bay rabtaa Liverpoolna ku darto ama xidig markaa, mid akademiyadda iyo mid weyn oo jacbura inay ku daraan, isla markaana kuwan lacagtooda inay qaataan, de ninkana ay soo diraan. Marka Gordon aad baa sheekadiisu looga hadlayay, suuqa kala iibsi u haystay. Marka waan arki doonaa haddii Lille iyadu aysan iibin lahayn xidigo. Waa Lille haddaysan iibin lahayn maanta goolhayo waxay u haysan lahaayeen Maignan, goolhayaha Milan, Leny Yoro United iyo Gabriel oo Arsenal iyo Botman oo Newcastle iyo Pavard oo markaasi Inter Milanaha. Maanta de Bissouma iyo Onana iyo Renato Sanches bay qadka dhexe ku haysan lahayen. Ka waran Bissouma, Onana iyo Renato Sanches qadka dhexe ku haysan? Ka waran Eden Hazard, Victor Osimhen iyo Rafael Leao? Yani waa kuwa toobka noqday baanu ka hadlaynaa, kuwa kale ma ka hadlayno. Kuwan waxay ku guuleysteen inay noqdaan, inay qarxaan, yani in viral ay noqdaan. Yani waa sheeko kale adduunyada ay u kufto, macnaha inta kale oo la sheegay ma jiraan. Marka waan arki doonaa. Atalanta waxay push garaynaysaa Danso ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lens. Marka 25 milyan baa laga yaaba in lagu heshiiyo. Atletico Madrid iyo Girona aad bay marka iyagu u heshiiyeen. Atletico waxaa leeyahay hadda sabab waxaa jira financial fair play ay uga baqayaan, weliba aad buu uga yar yahay marka la barbar dhigo wixii la tilmaamaya. Offer baa jira, offerkaas waxaa leeyahay ma sahlana oo uu ka yar yahay offeradii marka lasoo bandhigi jiray. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay de ma fududa, waxweyn baa jiro. Marka Artem Dovbyk jiro Atletico buu aadaya, laakiin shuruudo kala duwan baa heshiiskiisa laga bedelay. Marka waana arki doonaa.
Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Lyon waxay dooneysaa Yunus Musa. Yunus Musa Milan xataa way danayneysaa, 22 milyan baa laga la tilmaamaya. Yani Yunus Musa hadduu heli lahaa fursad fiican iyo macalin talent leh oo macalinnimaan ka hadlaynaa laga qadarinayo, yani waxaan qabaa in wax weyn isbedeli lahaa Yunus Musa. Waxaan qabaa in wax weyn ay ka noqon lahayd sheekadiisa marka la eego. Matteo Moretto wuxuu leeyahy Milan waxay xiiseyneysaa Manu Kone. Manu Kone ma sahlana, waxaan ka hadlaynaa waxaan fududayn. Yani Manu Kone haddii sheekadiisu aad buu wax isaga bedeli karaan. Hawkins wuxuu leeyahay, Hawkins, PSG waxay push garaynaysaa Nico Williams. Nico de waxaa leeyahay isku dayeysaa heshiiska shaksiga inay la gaarto, isaguna uu qiimeeyo, kadibna tartanka ay kala wareegaan oy qaataan Barcelona. Barcelona weli maysan helin green light, weli waa uu rabaa le waay, wax dhamaadee ma jiro oo sheekada Nico sooma heshiiska shaksiga Atleticana PSG na way bursanaysaa, dhinaceeday ka raadsanaysaa. Marka firi Mbappe June 30-keedii waxaa leeyahay mushaar ahaan marka la eego kooxda koowaad Madrid 82 milyan. Wuxuu ahaa sanadkiisii marka ugu liitay, ugu hooseeyay 20kii sane lasoo dhaafay. Marka in quality xidigale aad kulmisid, haddana aad ku qancisid in lacag yar ay bixiyaan, dee wax fudud maaha. Yani waa sababta loo leeyahay ragga. Marka waa tageen, waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham, feri, 30 gool, 30 assist baa sameeyey 55-tii kulan. Dabcan 21 sana buu jira. 21 jir markuu ahaa Dani Alves baa 41 sameeyey assist ah, 46 goolna waa dhaliyay. Marka de wax kala bay ahayd. Noussair Mazraoui, ninkan adiga kubadda cagta United gabagabadiisu ama heshiiskan qaadashadiisu ay rabtaa inay markaa go-aan kama dambeysa ka gaarto. Man United Evening News waxay leedahay aad bay markaas ii raaligelinaysaa oo iyo push garaynaya bay leedahay. Marka waan arki doona Noussair Mazraoui nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu daneynaya, u leeyahay aniga Manchester baan rabaa, meel kale ima direysaan, nagu kala wada. Marka waan arki doonaa. Weliba Dumfries iyo heshiiskiisii halkaasina weli ma dhamaanin oo swap deal ah. Isaguna waxaa jira arrin gaab ku jira oo dhici lahaa laakiin aan dhicin markaasi. Marka tijaabada caafimaadkana waa kaa wiilka Endrick waa ka gudbay. Waxaa leeyahay Matthijs de Ligt iyo Mazraoui labaduba wadahadalo bay kula jirtaa Manchester United inay qaadato bay daneyneysaa. Manchester Evening News ayaa sidaas ku waramaysa oo aan saarnay. Sii share gareeya, saxaabadana wadaaga.